Calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Almar'u maca man axaba." Waa xadiis muttafaqa min xadiisi Abi Muusa Alashcari. Xadiiskan waxaa la micno ah xadiiskii ahaa "Anta maca man ahbabta." Waa hadal yaroo gaaban, laakiin micno weyn ku fadhisa. Xadiiskan waxbaa lisreebaya, waxna waa lisfaraya. Waxyaalaha lisfaraya waxaa ka mid ah qofku waa inuu la saaxiibaa qof wanaagsan oo khiyaar ah oo ku anfacayo adduun iyo aakhiro. Sidoo kale waxyaalaha liska reebaya xadiiskan waxaa ka mid ah inaadan la saaxibin dadka xunxun. Qofka wanaagsan saaxiibtinimadiisa ama la socodkiisa mar waliba waad ka faa'iideysaa adduun iyo aakhiro. Dadka wanaagsan oo la socotid, xataa camalkooda haddaadan gaaraynin, waxbay kuu tarayaan, waad ka faa'iideysaa, waxbaad faa'iideysaa, waxbay kugu dhiirgelinaysaa. Qofka waxaa loo baahaya mar walba waa inuu la socdaa dad wanaagsan, qof akhyaar oo saalix ah. Nabigan wuxuu leeyahay: qofkiina qofkuu la saaxiibay ha iska fiiriyo.